Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, aqalka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad baan idiin salaama. Caawa waxaan wadaa war xasaasiya oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan idiin wadaa. Waxaan wadaa karbaash xalaala ayaan wadaa. Ayaantan waa ogsoonahay warar mayna helin bejijka YouTubeyaa loo guuray, adinkana YouTubeyada waa soo raaci weydeen. Jamaalna wuxuu u guuray Jamaal Nuur YouTube, anigana Xil Guntada Media YouTube aan u guuro. Waa soo raaci weydeen soo maha? War muhiimaan caawa idin siinayaa. YouTubeyada soo raacaa laydin yiri, waa soo raaci weydeen. Waa idin soo share garaynay bejijka aan kugu soo share garaynay, adinkaa soo raaci waayo soomaa? YouTubeyada Xil Guntada Media YouTube soo raaca. Jamaal Nuurna waxaa ugu qoran Jamaal Nuur, soo raaca haddaad rabtiin warka inaa heshiin. Warkii ugu muhiimsan ayaan wadaa caawi. Waxaana ka dabageynayaa wixii idin dhaafay ayaantaan oo dhan. Waan idinka raali garaynaynaa maaragtay ayaantaan aan ka maqnayn oo beshijka aan share aan laga soo gelin, ii sheegeen live laga soo gelin. Dad nagu xiran oo warbixinta qaataa tihiin, waa idin jecelnahay. Ku dhufta lugta, ku riixa. Haddaa idin siinayaa warka caawo. Karbaash xalaalahan wadaa. Shirkii shalay ciidamada 12-kii Abriilan warbixin muhiima inkaga hayaa. Waxaan warbixin muhiima inkaga hayaa ninkii Cali Jiib ku jira ahaa. Waxaan warbixin inkaga hayaa guddigii FIID oo Baydhabo maanta ka degay, kuraastii in la fasaxay iyo inaan weli la fasixin. Waxaan war inkaga hayaa waraaq been abuura oo suuqa wareegaysa oo Cabdilla Shidey laga soo saaray. Lugta ku riixa, lugta, lugta ku riixa saaxiibayaal. Anaa war idin siinaya, war fiican anaa idin siinaya. Anaa war fiican idin siinaya caawo. Xil Guntada cayaar uma soo galo, waa ogtihiin. Haddaan idiin bilaabayaa warka. Ku riixa, ku riixa, ku riixa. Idin dhalay alla idin jeceliyaa inuu meeshaas mar haddaa imaado. Caawe ninkii Caliyaraha ii dul saaran tahay, Cali Geedi ii dul saaran tahay, Cali Geedi, Cali Geedi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariyaha, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Xil Guntade. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa khiyaarta ku xiran markhaatiga nool. Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay. Hormayo waxaan war kaga hayaa, waxaan idiin horumarinayaa guddigii FIID oo maanta ka tegey Qurbaawi. Cali Barre aadan kuu salaama, ina Cali Barre aadan kuu salaama, nin weyn. Guddigii maanta ka dega Baydhabo ayaan war kaga hayaa. Guddigii maanta ka duulay magaalada Muqdisho waxay ka degeen Baydhabo, waxay halkaas kula shireen madaxweynaha lafta Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa la fasaxay kuraastii laba kursi oo ka mid a, laakiin wararka ayaa la hubin oo xaqiiqdan weli la hubin. Kursigii Jawaari ayaa la fasaxay, kursigii Jawaari waa la fasaxay, iyo kursigii gabadhii ahayd Sareedo, gabadha dhihi jiray, kursigeedii la celiyey, iyo kursigii Jawaari la celiyaa la isku hayaa. Laakiin xaqiiqdu way soo baxaysaa mar dhoweyna. Shir jira ay qabanayaan guddiga doorashooyinkay Lafta Gareen. Nimankaasna berri inay kasoo gaari karaana dhici karta dhaarta. Waxaan war kaloo kaga hayaa xildhibaanadii berri la dhaarinayo, waqtiga dhaartu dhacayso iyo xilligii iyo basaska qaadaya ayaan war kaga hayaa. Waxaan war kaga hayaa karbaash xalaala caawa. Ninkii Cali Geediyaha hor ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa shalay wuxuu ka dhex istaagay 12-kii Abril oo lagu xusiiyey ciidamada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: waxaan mahad gaara u celinaynaa telefishinka Universal iyo Cable, bahalka muxuu Cable oo noo bedelay telefishinkii qaranka Soomaaliyeed oo maalgashano qola gooniya ay xoog ku haysato Habar Gidir la yirahdo. Bal u fiirsayaa, waa ninkii ra-iisul wasaaraha soo maray. Qolo gooniya oo Habar Gidir la yirahdo xoog ku haysataan oo aan maaragtay telefishinka iyo xoogga nooga haysatay ay noo bedeleen booskeedii. Wuxuu kaloo yidhi saraakiil meesha fadhiday, ii sheergareeya, saraakiil meesha fadhiday oo beesha Habar Gidira oo inta gacanta ku taago, wuxuu yidhi: waagaan dowladda Cabdullaahi Yuusuf la joogay adinkaa ila dagaalamayay. Gacanta intuu ku taagay, adinkaa ila dagaalamaya, haddayna darajaa hesheen, darajo, darajo. Bal u fiirsayaa. Horta waan ogsoonahay Cali Geedi Abgaal looma qaban karo. Ninkii Abgaal ku eedeeya Cali Geedina waa doqon doqon dhalay. Cali Geedi waxaan ogsoonahay magaalada Muqdisho Etoobiya inuu inta keenay oo genocide ka dhacay oo la xasuuqay magaalada Muqdishoaan ogsoonaa. Waxaan ogsoonaa feemilo guryo laga soo bixinayo sagaal sagaal meeda oo feemilo isla dhalatay.
Waxaan ogsoonaa in loo qaybinaya magaalada Muqdisho BM, qoriga la yidhaha BM-ka. Waxaan ogsoonaa in maaragtay dadka dhaawac iyo meydka inta la kala qaadi waayey laga kala cararay, meel kasta looga kala cararay ee jidadka yaalleen aan ogsoonaa. Cali Geediyaan amarkaas bixinayay. Weliba wuxuu yidhi dadka Balaagsii iyo goonidaas degan ha loo badiyo madaafiicduu yidhi. Cali Geedi cidduu shalay ugu dhaaranaya raadiyo meesha telefishinada caalamiga ah laga duubayay inuu ka aarsadaan anigu u malaynayo, oo waa hore laayay oo dhowr boqoloo qof ka dilay, kunba ha ku dhawaada dhowr kunoo qof ka dilay aan u malaynayo, laakiin weli wuu usii dhaaranaya Cali Geedi ninka la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarena wuu soo mara. Cali Geedi wuxuu raadinayaa madaxweynenimada Soomaaliyeed uu raadinayaa, laakiin kamuusa fakerin mustaqbalkiisa dambe iyo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo magacuu sheegto. Cali Geedi wuxuu isku maleeyaa sida Caliyare Cali inuu yahay nin Majeerteena, Caliyare Calina wuxuu isku maleeyaa inuu yahay nin Mareexaana. Waa laba nin oo maaragtay dhalashadooda in lasoo baaro u baahan. Nin Abgaala oo dhalada oo walaala kolley shalay isagoo Farmaajo ku raaligelinaya ma dheheen, ma u gafeen beesha walaalihiisoo Habargidire. Nin Abgaaloo dhalada ma gafeen, laakiin Cali Geedi meel kastuu ka gafaa, meel kastuuna ka hadlaa. Cali Jeellaa xataa saas u hadlin. Salaad Cali Jeelle saas uma hadlo. Salaad Cali Jeelle waa nin qoladu raba iska dulfuula, xataa Abgaalku iska dulfuulaa, laakiin wallaahi cuqdad, xanuun, cudur aa ku fogaaday Cali Geedi. Wallaahi wuu jiran yahay Cali Geedi. Cali Geedi ma aha nin jawaab mudan. Abgaal ninkii u qabta Cali Geedina ma naga dhalan, Hawiyana kama dhalan, Habargidirna kama dhalan. Waa nin iska socda, caloosha wax ka maqla. Caliyare Cali ma Habargidiraa loo qaban karaa hadda? Waa maya. Ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey oo Habargidir baawar sheerkeeda ku fadhiyo haystaa 24 saac. Caliyare Cali dad looma qaban karo, Cali Geedina dad looma qaban karo. Waxay rabaan waana u free. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan ku darsado Cali Geedi intaas shalay markuu yidhi Habargidiraa telefishinka qaranka xoog ku haysata, kaamirada ayaa waxaa lagu qabta Caliyare Cali, kaamiradaa lagu qabta. Micnaha maxay micnaheedu ka dhigaysaa? Ninkaanaa Habargidira, Cali Geedina saasuu ciddi u gelayaa, ay micnaha ujeedkoodu yahay. Aad baan uga xumaaday anigu xeel guntada ahaan warkaas Cali Geedi. Anigu hadda ficil weyn ma gelinayo, Hawiyana ma kala qaybin karo. Cali Geedina wuxuu rabu samayn jiray, waana nin keligiisa xanuunsan, dad la dhammayn karo, afkiisa ku dhammayn kara ama afkiisa lagu qaxin karana ma ahan. Beeshuu shala ka hadlo Habargidir, Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Maxamed Siyaad Barraan ka cayrin, xoogganaga aan uga cayrin, ilaa haddana weli gacantaan ku haynaa, lamana bililqaysan. Xasan Sheekh aan dhihin telefishinka waa la haystaa, xoogaa lagu haystaa. Sheekh Shariifaan dhihin, waxaan dhihin ii sheegeen Cabdullaahi Yuusufaan dhihin, Cabdiqaasim Salaad Xasanaan dhihin, madaxweyneyaashii soo maroo dhan aan dhihin. Laakiin ninka sida qaldan waddada u qaada oo qalad u qaado, digtaatirnimo nala soo gala, raadiyo ka hadli maayo, warkiisana laga gudbin maayo. Ninka 24 saac annagoo soo raadiyo ka hadlaya Hawiye jilbahan u dhigayaa, markaan jilbaha u dhigo odayaashooda soo laayaan u talinaya, ninka dhahaya raadiyaha warkiisa laga soo dayn maayo. Waxaana mas-uul ka ah raadiyahaas inta madaxweyne Soomaaliyeed oo daacada imaanayo Maxamed Xuseen Rooble mas-uul ka ah. Anugu runtaada iigu imaanaysin, xeel guntadaa la yiraahdaa, xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Waxaa jirta waraaq laisla dhex wareegaya oo been abuura Cabdirashiidaye laga soo sameeyey oo dowladda ay u adeegsata badanaaba Caliyare Cali, waraaqaha been abuurka oo kursigii Fahad Yaasiin lagu yaboohinayo oo maaragtay laleeyahay isheeg maxkamaddii codsi loo dirsaday, maxkamadiina mid been hogale ay kasoo jawaabtay. Wax ka jira male, waa jeebkooda nimankan. Xataa dowladdii waxay dhexgeliyeen wax la yidhaha Cabdirashideeye, Cabdirashideeye dhexgeliyeen. Waxaa maanta baraha bulshada ka fiirsada aad iyo aad maaragtay gabar ii danqisay oo ii taabatay oo ooyeysa oo family-keeda waxay cunaan iyo waxay cabaan aysa haysan oo Somali Cable ay soo deysay. Waxay tiri shaqaan raadsaday, waxaan u raadsaday tiri, rag Soomaaliya oo dariska naga ah oo magaalada Muqdisho ku nool iyo dadka weliba magaca lahoo dowladda u shaqeeya. Waxay dheheenay tiri jirkaaga noo ogolaata haddaa rabta shaqa inaan ku siino. Haddii dowladaha shaqaalaha rayidkaa shaqaalaysiiya ay jirkooda damqayo oo dad waxgala ay yihiin ummadda Soomaaliyeed, qof waxgala uu ku dambeeyo oo wasaaradaha dad waxgala ay ku dambeeyaan, gabadhaas inta raadisin shaqa siiya, gabadhaas inta raadisin shaqa siiya. Qabiilkeeda looma baahna, qoladay taha looma baahna. Waa bil Ramadaan, iyadii hooyadeedii carruurtoodii meesha ku noolyihiin waa arkayseen. Waa dad Soomaaliyeed, qofkii nooleeya Soomaaliya o dhan u nooleeyey. Gabadhaas inta raadisin shaqaa la siiya. Qod iyo xeradin iyo ilkiin iyo aakhirtiin waan ka codsanayaa. Waa gabadhii maanta ka ooyeysay Somali Cable.
Caliyare Cali wuu waashay, wuu isku dardaray. Nin siyaasiya oo siyaasad ku jira oo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Muqdisho ah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo gobolka Banaadir ah, oo baabuur dabaqu ku noolyaa hoos maraysa, TV telefon inta kula orda soo duubaya. War anoo social media ku jira oo haddeertaa ila hadlayo, iskuma quro gurigayga daaqadiisa inaan wax ka duubo, wax kastaa ka dhaceen, iskuma qurade. Nin odaya waa la ii qabtaa mobilka, qolo kale ay caawiso. Waxaa weye markaa meelaha maraya sawirada waa la iga qaada. Caliyare ma waayo xataa qof oo waryaa Ilaahay yaqaana kana waa nagu ceebayey, siyaasadda yaa naga qabsaday. Nin qabasho male kanu waa ibr, waa xarig furad. Anugu xil guntadaanahay, xaqiiqdaana idin siinayaa. Warar aad iyo aad muhiim u ah oo caawa kacsanna ma jiraan. Ninkiina dabada lagu dhuftay dhulka, xildhibaanadiina berri subaxa la dhaarinayaa. Iskuol bolisiya lagu ballamiyey 3 saac oo subaxnimo. Iskuol bolisiyana waxaa ka qaadaya AMISOM iyo booliska oo isla socda. Booliska waxay dhahayaan nala ceebayn, boolis Soomaaliyeedaan nahay, maaragtay, AMISOM iyo annagoo iskaashanayna nimankaas aan geyna meesha lagu dhaarinayo. Waxaan kaloo idin hayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FID Baydhabo ku sugan yahay, loo joojin maayo, way ka ballameen. Waxaa lagu wareejiyey xogayaha guud oo xogayaha guud ee baarlamaanka lagu wareejiyey dhaarta, oo waxaa la yidhi adugu dhaari xildhibaanada, ninkaan ha u joojin arrintaas. Ninkaas hadduu 5 hameen la joogo Lafta Garan iyo hadduu 2 hameen la joogo iyo hadduu hadda kasoo tago, wax laga ballamay ahayd arrintaan. Dhaartii iyo kaararkii iyo wixii dhammaa wuu soo saxiixii, wixii dhammaa wuu soo dhammaystira guddoomiyaha isheeg guddiga doorashooyinka. Baydhabana wuxuu aaday nabadayn iyo inuu la soo hadlo Lafta Gareen. Wax loo baaqanaya ma aha, siyaasad xumo Rooblana ha u fahminina, arrin la dhammaystira uu ku tegay ninkaan. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay, wararka saxdaana wuu idiin soo gudbinayaa. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kan Xil Guntada Media inta gashiin subscribe dhaha. Inta maaragta igu fakarka ah, inta igu fakarka ahayn kama rabo waxba aniga. Xil Guntada Media inta gashiin subscribe dhaha, oo Jamaal Nuur inta gashiin YouTube-kiisa subscribe dhaha, oo wax dhanba kala kiciya. YouTube-yadiyaa loo bataa deertaan. Facebooka markii dareen jiraan war in kasoo siinaynaa maahane, loo soo badan maayo Facebook hadda ka bacdi, laakiin YouTube-yada warka update-ka ha ka helaysan, daqiiqa daqiiqada uga helaysa. YouTube-ka hala soo aado, subscribe hala yidhaahdo. Linkigiisaa idiin soo share garaynaynaa, waxaan kugu soo share garaynaynaa page-ka. Inta sii dhex gashiin subscribe ka dhaha. Waa inta igu fakarkaa iyo inta nagu fakarkaa. Inta kale daayeer jiisoo Luka go-on kama naqaano, waa ku xajiimoonaysaa ka carab. Maama jeerteen ma keenin magaalada Muqdisho Amxaaro, been ha sheegin. Taariikhda waa la socdaa, raggii Baydhabo ku sugnaayan ku jira aniga. Majeerteen waxaa keenay Amxaaro, waxaa keenay magaalada Muqdisho Cali Geediyaa keenay. Amarkeedana waxaa bixiyey Cabdullaahi Yuusuf oo shir ku leh Boosaaso oo ku maqan, oo Cali Geedi amarka bixiyey Amxaaradu ay ku tegaysa magaalada Muqdisho, asagoo xilka uga qaadi rabaana la heshiisiyey. Meeshii lagu heshiisiinayana waa jooga. Anigu nin siyaasadda ka warqabaanahay, nin iska hadlaayo meesha iska soo fariistanahay in maleyne, nin darajo lahaana halkaana darajo igu taallaa. Anoo darajo lahaana waddan kasoo tegay oo laba xidigood maraya. Niyo ha igu soo qaldamin, siyaasadda waa la socdaa. Ninkii soo tababarana waa kuusoo sheegayaa. Waxaa la yidhaha Cali Afraxaa la yidhahdaa, waa ninkii saraakiisha Soomaaliya kasoo saari jiray kuliyadda Jaalisiyaad. Cali Afrax dhalashadiisa waa naxwaadlaa baro halkaas, isagaa lasoo warsanaya hadduu weli nool yahay. Nin tababaranaan anugu oo siyaasadda ka warqabo. Kuliyadda Jaalisiyaad ninkii ku tababari jiray waagii dowladda Siyaad Barre aniga tababarka iisoo xiray, darajadan asagaa ii xiray. Marka nin ka warqabaan ahay ciidamada iyo waxaa ii sheegaysadoo dhan. Ma jeerteen ma keenin magaalada Muqdisho Amxaaro. Cali Geediya amarka ku baxshay inay Amxaaro soo gasho magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Yuusufna maalintaas wuxuu taagnaa magaalada Boosaaso shir ku lahaa. Markuu Baydhabo yimidna isagii Cali Geedi dhowr beriya dagaalsanaayo la kala celinaya. Anigu xaqiiqdaad iigu imaanaysaa, runtaadna iigu imaanaysaa. Nin iska soo galay meesha maahane, nin wax ka warqabaana. Ilaa iyo taariikhdii dowladda Cabdiqaasin ay soo bilaabatay Carta ilaa caawa waxaa iga weydiisanaya step by step aan kugu sheegayaa, hal xaba igama hoos bixin wixii ka horreeyey. Laakiin anu shaqo kuma leh, da-deedaba maan ahayn de. Dowladdii Siyaad Barre iyadoo la cayrinaya waa xasuustaa oo laga bixinaya magaalada Muqdisho, laakiin shaqo kumana lahay USC iyo waxaas iyo maaragtay waa ku hana qaaday, waa ku caqliyeysta. Laakiin tii Cabdiqaasin kasoo bilow ilaa iyo hadda jirta hal hameen waxba ima gefin siyaasadda. Waan idin jeclaha, aadaanan idiin salaamaya.